Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baayac ee dhaqaale waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hore u ogey ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandhaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sanadood ee calankaa buluugaha jiray iyo waxaa dhex yaalla xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba laysu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada ee Norwegianka ah ee ka taliya Xamar, ra-iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shir dowladda. War laa waa wiil yar baa tahay, kastaa wada hadashay ayaan leeyahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Alla dawlad muxuu been sheegay? Alla wiilku muxuu gurtay? Intii adigu aanan dhalan ee aabbayaasha iyo aawayaasha wixii dhacay maalweyn malaa laguma waran. Walaaloo tima caddaan noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaani dooni ku leexan. Waa 61-kii oo markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaankay halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha dekad weyn ee waa dekad yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, labada taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wada leh, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo mid kale qaata. Ee kursiga dowladii koowaad waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kari 61-kii Disembar. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaal bayna ahayd, taariikhdu mar walba dagaal bayna ahayd. Waa caqligii uu Cabdirasaaq ku kordhiyay cashuurtii ee magaalada Hargeysa saddexda qof ku dhinteen, ee Hargeysa u qaxday halkaa sheekhaa dabada cadaadda ee bakeelaqad kale cashuurdiidka ahaa ee dadku ku dhintay, ee Cabdirasaaq tii ka dhacday lowgaa wixii iska raacay. Malaha maa jirin berigaase, war mahaysinta waxa loo soo maray. Waa tii ka dambeysay ee horarkii Afweyne iyo wixiina kala gaaray aanadooda dacar baynu kicisay ummadda Somaliland weedhaadi inan koow. Wixii dumay iyo wixii dhintay, ummadan magaalooyina loola rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jimcada quranacaas dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kale wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adeerkaa burburiyey. Malaawar ma haysteen. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii ummadda leynayay, dhaawicii geedeele boqolaalka ahaa, diyaaradii rusheenaysay, inanka maad weel maad joogtay, maad ku hadashaa waxaad ka maanta.
Allahu akbar.
Wiilka khayrka waxaanu kuu sheegaynaa kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko balaley iyo hadal iyo baryo, dhiig iyo lafarag bay ku timid maanta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay ka ahayd, laakiin lal iyo dicir, lal iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la murtay. Waxaan u qaadananaa declaration of war inaan dagaal cad ku soo qaadnay Somaliland. Diyaar baanu ku
Allahu akbar.
Xorriyadda Somaliland ma gashay kafta. Anaa Berbera xukuma, noolaan maysid, horumar samayn maysid, cidna ma heli kartid. Intii kaa horreysay nooga quray, warseebaad noogu quray.
War baanad hayn. Waxaan kusoo koobayaa taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal guddoon. Wuu hirgelayaa heshiiskaas. Berberana caalamka o dhan baa isu imanaya, ninna marti ugama nihin. Dalkii aanu annagu daltayda garana waa la baacibshiraynaa oo waan la heshiis galaynaa. Bal wixii aad qaban kartaan ku eegaynaa, fahankaaga iyo ewedaa tiri wixii aad ka qaadeen xumaan ahayn baanu kaa eegayna. Waxaanu ka taagannahay tan waxaan ku maamula aqaanama ku maamuus masaidaanu hoo toloo meersan oo tahay masallaha ninkaan dhigaynin ma saarayo, ninka aniga iga maarmi karaa uma muraadiyo. Waxaan kuu soo gabagabeynayaa arrintan. War ma haysid inamada koonfur ka taliyo. Waxaan idinku soo koobayaa dhaabadii iyo axdigii raggii dalkaa dhintay iyo kuwa nool wada galeen, heshiiska ay ku wada galeen xorriyadda Somaliland inay tahay lama taabtaan. Nin aanay qadarina aanan qadarin uu qasab igu qadariyana baryaynin. Waxaa ku jirtaa gabayga Hadraawi ee Gudgude afarta biyada u dambeeya. Waxayna rag guurguurayaa tiisa gaarka ah. Waa gabayga Hadraawi ee Gudgude bidka u dambeeya, waa dhaabada ugu adag ee halgankii. Ama waxaan ka qarsoonay inaan la igu gaboodfarin jeero dunida guud ahaan aan ka helo garowshiyo, jeero bari iyo galbeed laygu gacan qaado, jeero gaal iyo islaamtaydu ogaado gurey iyo Islow iyo hulahulow. Gabaygu waa been. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuuda iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xoran tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dambayn Somaliland. Malaa nimadaas warmahayaan, malaa waxaa lagu yidhi qolada sanamo qura goosatay gurtidii aanay sanamahayna ka soo qayb gashay ee saxiixooda caalamka yaallo. Waxaa ugu horreeyey ee go'aamiyey qarannimada Somaliland in xilkan u soo celiyo Garaad Cabdiqani.
Allah u naxariisto.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed, Sheekh Xasan Saalax oo hadda ala taliyaha suldaanka hadafka jooga ee Warsangeli. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan oo weli nool laakiin imika jiifo. Waxaa ka mid ahaa raggii halkaas ku yimid Axmed Sheekh Xasan ee sareexay, Suldaan Maxamed Jaamac oo Awdala, Sheekh Muuse Goowaad, Sheekh Muuse Jaamac, Xasan Maxamed, Cumar Maxamed. 17kii oday ee saxeexay Burco in gobonimada Soomaaliyeed lagu soo celiyo, golihii dhexe SNM taageeray ee ugu horreeyey 17ka, tobanba ahaa kuwa aan ahayn SNM ee Somaliland uu ku heshisay oo daafayaasha ah. Sidaasay Somaliland maanta ballan ugu tahay gobonimada iyo xornimada loola wadaafacaya. Waxaan baryeelayaa Cali Khaliif iyo Khaatumo. Waxaan baryeelayaa shirka xidhxidh maanta ku soo gudoomay ee Garaad Jaamac hogaaminayo ee waddadii Cabdiqani maray ee maanta Somaliland taageerayana waan mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirka Awrboogays ee soo ukumay midnimada Somaliland iyo guurtidii ka talisay ee kaga dhabaysay in Somaliland doorashada sanduuqa tagaan ilaa xadka tagu baadaysa ee tale xalaafiyey ee halka Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaas u duwan dalkeedana way daafacaysaa, qarnimadeedana nina bari mayso. Nin walba isagaa dad ugu qasbay u aqoonsado. Dowladaha jaarka ah nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaasana. Midna anaga xaggay xumaama tegi mayso, mid waliba walaalkayo jaarka ah. Laakiin wiilasha Muqdisho colaaddaa ay ku dhawaaqeen iyo erayaa ka yimid maanta waxaan uga gudboonahay wixii nagala gudboonaada iyo nafoortaabashada waa ka jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.